Microfonka. Microfonka maqshe.
Okay. Garsoorayaal, aniga waxaan ahay qareen Cabdulaahi Macalin Muxyidiin. Waxaan qareen u ahay eedeysanaha koowaad Cabdulaahi Maxamed Cali. Waxaan la qabaa qareennada saaxiibaday ah is-hortaagyadii ay soo jeediyeen oo daqiiqada ka hor halkan ay ka akhriyeen. Waxaan ku darayaa laba is-hortaag oo kookooban. Midka ugu horeeyo, mudane guddoomiye, eedeysane Cabdulaahi Maxamed Cali dembiga lagu eedeeyey magiciisa laguma dhex sheegin eedda. Magaalada markaad marto iyo caadi dadkan hanti ay lunsadeen aa la sheegayaa, laakiin eedda waxaa lagu sheegay erey ka ballaaran lunsasho hanti oo la yidhaahdo musuq maasuq. Musuq maasuq iyo lunsasho hanti dadweyne waa laba eray oo kala duwan. Musuq maasuq waa erey guud oo keenaya dembiye kala duwan oo badan oo lunsashadu ay ku jirto, laaluush qaadasho ay ku jirto, agabka dowladda si khaldan looga faa'iidaysto ay ku jirto, khalad qof kaloo laga faa'iidaysto ay ku jirto, badan badan badan. Waxaa ka hadlaya wax tobaneeyo qodob wax ka badanaa ka hadlaya. Haddaba waxaa khaldan in 241 oo qura la qoro lana adeegsado ereyga musuq maasuq. 241 haddii lagu eedaynaayo waxaa khasab aheeday in magaca faldembiyeedka la sheego si waafaqsan qodobka 71aad xarafka da oo la yidhaahdo waxaad xadday hanti dadweyne. Waxaad xadday hanti dadweyne kuma jirto, laakiin waxa ku jirta waxaad musuq maasuqday. Waxaad musuq maasuqdana waxa soo gelaya hadda ayaan tiriyey waa wax aad u fara badan, maahe xadid kaliya ma aha. Meeshaas markaan maraayo magicii dembi lama sheegin, maadaama musuq maasuq la yidhi. Cabdulaahi Maxamed Cali ma waxaan u diyaar garoobaa inaan ka difaaco lunsasho ama xadid hanti dadweyne? Ma waxaan u diyaar garoobaa inaan ka difaaco inuu laaluush qaatay? Ma waxaan u diyaar garoobaa inaan ka difaaco inuu si khaldan agabkii dowladda uga faa'iidaystay? Ma waxaan u diyaar garoobaa inaan ka difaaco in maxaan idhaahdaa dembiyada kaleenteeda musuq maasuqa ou galay, maadaama erey guud la isticmaalay halkaasi?
Lugta deji.
Halkaasi waxaan uga gudbay is-hortaagga koowaad oo nuxurkiisu uu yahay in eeddu aynan waafaqsanayn qodobka 71aad xarafka da oo khasab ka dhigaya in la sheego magaca jariimada.